Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in laga hortegay macluul dalka ka dillaacda kadib iskaashi looga hortegayo saameynta abaaraha uu sheegay inay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo deeq-bixiyeyaasha caalamka. Ergeyga ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya iyo beesha caalamka ay xoojiyaan dadaallada wax looga qabanayo aafooyinka ka dhashay abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay qarka u fuushay macluul. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dalka inay ku dhufato abaartii xumeyd 40 sano kadib, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si aad ah isugu howshay in laga hortago in saameynta ka dhalatay abaaraha ay gaarto heer macluul ah. Wuxuu sheegay dowladdu inay gurmada gaarsiisay deegaanada abaaruhu aadka u saameeyeen si loo yareeyo culayska abaarta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.